Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, ayaa waxa uu daafuray siyaasadda diyaarinta qabyo qoraalka badbaadada wadooyinka, taasi oo lagu eegi doono inta ay socoto tayada wadooyinka dalka, sababaha shilalka, wacyigelinta dadweynaha iyo saameynta ay ku leeyihiin dadka isticmaala wadooyinkaasi. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ayaa waxaa daafurka kulankani ka warbixiyey islamarkaasina daafuray siyaasadani maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Kolley sidaan ka warqabno, muxuu ahaa, shilalka ama muxuu ahaa ka dhaca waddanku waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee saameynta ugu badan ku yeesha nafaheenna iyo ehelkeenna iyo maalkeennaba intaba ku yeesha weeye. Xaqiiqatan dadku marka shil lasoo hadal qaado, isla markaaba waxa kusoo dhaca baan marnay dadka badankooga waddaxumo. Waddaxumun ma keento. Qodobada la keeno kolley waxaa lagu ogaan doonaa daraasadaha la sameynayo. Intaan ka xasuusta waxaa ka mid ah mararka qaarkood taayiradan waddanka la keeno, taayirku wuxuu leeyahay kilometer per hourka rotationka uu sameynayo wuxuu leeyahay in xadidan buu leeyahay. Haddii intaa in ka badan gaadhigaasi ku socdo, wuu qarxayaa. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa caafimaadka darawalka in la ogaado. Waxyaabo badan kolley daraasadaynu ku ogaan doonaa. Daraasaddan waxaan qabaa inay tahay mid muhiimadeeda leh iyo bolisiguba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakor, iyo xubno kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen ahmiyadda ay leedahay daraasadan qabyo qoraalka ahi.
Kulankan maanta aan isugu nimi, saa la sheegay, waa kulan runtii qiimo weyn u leh markaa dalkeenna. Marka laga hadlayo markaa nabadgelyada waddooyinka ama road safety-gu, waxa weeyaan waa noloshii bini aadamka o dhan, oo dadkeenu inta badan iminka daraasadii u dambeeyey la sameeyey waxay muujinaysaa 90% in ka badan dadkeenu waddoon bay ku socdaan. Ma lihin markaa inagu transport kaloo, baddana kuma safarno, cirkana kuma safarno. Marka magaalooyinkeena dhexdooda laisugu soconaya, boqolkiiba dhowr iyo sagaashan dadku waxay marayaan dhulkay marayaan. Marka maadaama waddadii la marayo oo dhulka la marayo, waxaa muhiima markaas siyaasadeedii iyo xeerarkeedii, nidaamyadeedii in markaa dalku yeesho. Ilahay mahaddii, inagu imika waxaan leenahay xeerka waddamarista oo 2013-kii la asaasay, la curiyey oo la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyeen, xeer 56. Waxaan u baahanay markaa xeerkaas in wax kabedel lagu sameeyo isaga laftiisa oo uu la jaan qaado contextka imika dalkeena uu marayo iyo magaranaysa wixii soo kordhay iyo caqabadaha taagan.
Maanta nasiib wanaag waxaynu helay in aynu qoro ama aynu helo experts ama, maxaan ku rahdaye, consultancy inaga caawinaya inaynu soo saarno siyaasad ku aadan sidii wax looga qaban lahaa, maxaan ku rahdaye, amniga waddooyinka.
Insha Allah, hadduu Ilaa idhaaho, waxaan rajeynayaa in ay siyaasaddaasi ka soo baxdo siyaasad weyn oo u noqota waxqabad ka noqota, yaraysana shilalka baabuurta oo had iyo jeer noqday mid hadda lagu daro adduunka waxyaabaha khatarta ku ah in uu dabargoyo bini'aadanka.
Waxaan rajaynayaa in hawshan maanta aanu imarnay ay mid noqoto mid miro dhasha, maadaama ay soo socotay muddo fara badan aynu u joognay, imikana inaan midhaheedii goosanno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa siyaasadaha iyo shuruucaha iyo istaraatiijiyadaha dhammaan inoo wada diyaarsan inagoo si wada jiro wada qabanno, barbilowgana hagaajisano.